Inta ugu qabana codka.
Gaar ahaan qaybta aniga takhasuskayga ah aadka aan u garanayo ama wax fiican aan ka garanayo, waa la ila yaqaanaa, waa la iga yaqaanaa, waana la ila yaqaanaa. Kaas marka maad aragtay aan ka hadlayo waxa weeyaan sidaas ayuu ku bilaabmay oo magaciisana waxaa la yidhaahdaa Daryeel iyo Dadar. Dadku siday doonaana kale ugu dhawaaqaan. Midkaasi sidaas ayuu kusoo bilaabmay. Wuxuu qaatay ilaa intuu istaagayey uu noqonayey xeer haykal leh, orgaangaraan buuxa leh oo 6 xeer ah, muddo 100 sannadood ah iyo wax ka badan. 100kaas sannadood gudahooda waxaa loo fadhiistay 7 jeer ama 7 meelood ayaa la fadhiistay. Markay ugu yar tahay waxaa guddigu ay fadhiisanaysay 6 bilood ayay fadhiisanaysay. Kol waxa la jafaayey oo laga doodayey oo la isweydiinayey oo la hinjinayey oo la miisaanayey oo wax kale wax kastiba maad aragtay la eegayey dhiigga waxa ku saabsan, yacni wixii diyada ku saabsan ayaa la eegayey. Matalan diyadu waxay qaadatay ka dhiig baa la yidhaahdaa, waxay qaadatay 6 bilood ayaa laga doodayay keligeed. Markaa diyada laga doodayey 5 nin oo fiqiyaal ah oo ilaa iminka shanta Fiqi la yidhaahdo oo reerihii ka tafiirmeenna ay joogaan iyaa ka mid ahaa, oo waa ka la yidhaahdo shantaada farood waxay kuu geysay 5 Fiqi kaama midhaan. Kolkaa waxa xeerashaa ku jiray dumar ayaa ku jiray. Dumarka waxa la weydiin jiray oo wixii ku sahaabsan dumarka ee gaarka u ah ee ay raggu fari karayn, faristu yacni ay raggu dabagur iyo dabagal ay ku samayn kareen ayaa la weydiin jiray. Tan ugu caansanayd oo ugu yaabka badnayd waxa weeyaan haddeer gabadh baan is aragnay arrimaha dumarka ku qoseysa ayaan wax ka qoraan jiray. Kolkaa waan ku farxay, waxaan siday gabadhaa waa inaad ku baraarujisid.
Qofku iyadoo uusan qofka uusan garanayn xitaa inuu garta u dhiiban jiray, oo markay wax isku qabsadaan qof dariiq maraya la odhan jiray kaale noo garmar. Sababtoo asalka dadka wuxuu ahaa inaysan cadaalad darro aysan samaynin. Oo ku odhan jiray ilaahow aqoon la'aan ha nagu cadaabin, gar eexana ha nooga tegin. Yacni qofku waa suurtagal inuu waxa aqoon uusan u lahayn ama xog badan uusan haynin inuu si qalaba wax u xukumo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xitaa ummadda wuxuu ku yiri, war haddii midkiin midka kale ka afmiishaarsanaado oo wax uusan lahayn aan u gooyo hadalkii badnaa iyo cadaymihii iyo afmiishaarnimadii badnaa aan u gooyey, waxaan u gooyey waxuu xaq uu leeyahay maaha, cadaab baan u gooyey. Yacni haddii aad wax isku aadaadisato adigoon wixii xaq u lahayn, waxaa suurtagal in wixii lagu xukumo.
Laakiin shareec ahaan stiil waxaas waxaagii maaha, oo ma oran kartid xaakim baa ii xukumay, sababta waad ogtahay waxaanaad keensatay iyo waxaanaad kusoo xidhay iyo markhaati beenaalahan iyo waxnoo dhaminay yihiin. Marka Soomaali waxay dhaqan asala u lahayd inaysan cadaaladda aysan ka teginin, inay aqoon daro u geysanuun. Mithaal waxa ah, waad maqasheen.
Xeerkan waa xeerka haweenka, xeerkan waa xeerka ilaha la yidhaahdo, xeerkan waa xeerka la yidhaahdo xabkooleyda, xeerkan waa xeerka. Xeerarku marka saasay u kala duwanaanayaan, xeer walbana wuxuu leeyahay tusaalayaashiisa iyo su'iya. Xeerka Soomaalida, xeerarka Soomaalida hoos markaynu u dhacno waxay ku tusayaan hanaan dowladeed oo adag inuu noo ahaa. Tusaalaan soo qaadanaya, xeerka warta ka mida oo hadda Baay iyo Bakool iyo aada xoog ugu leh. Xeerka warta waxa uu leeyahay waxaan hadda u naqaano modernka governance system buu leeyahay. Waxa ugu sarreeya aw waxa la yidhaahdo oo aabbaha ah, oo ninka dhulkiisa laga gooyey warta, ninkaas xeer baa gaar u maamula. Aw jiif hadduu ku dhaco, awgu ka jiifsado, maxaa la yidhahdaa, haddii uu maxaa la warta gurto sibaa loola dhaqmayaa, haddii isagii uu shaqayn waayo sibaa loola dhaqmayaa. Loola dhaqmi maayo awga sida loola dhaqmo qolada ku xigta oo layerka labaad oo ku xigo oo ah maxaa la yidhaahdaa gobta la yidhaahdo. Layerka ku xiga sagaalayaal baa la yidhahdaa. Kan kusii xiga ama heerka kusii xiga waxaa la yidhahdaa fatiir. Fatiir waa geedka wax muda. Marka waa dad dhib badan bay ka wadaan iyagu, oo dadka shacabkii bay ka wadaan, oo ilaa shacabku ahaa had iyo jeer madaxda waa ku buuqaa. Marka xeerka keliya marka la qoro oo la hagaajiyo oo laga doodo, isagaa wuxuu leeyahay waxyaala fara badan. Kow, waxay yidhahdaan facaad kidheg ficilka dhowr. Dadka afmayga yaqaana hay saamaxaan, dadka kale faradheertaan roonaa ciirsadee. Marka waxay ka wadaan markii garta iyo xeerarka la gelayo, caatifada iyo shakhsiyadaada ka saar qaanuunka iyo xeerkaad naqayso iyo gartaad gelayso maxkamadda ah. Marka facaad waxaa la yidhaahdaa waa xeerka, facaad ka dhig, ficilka dhowr. Waxaa kaloo ku jira hanaan ay isticmaalaan raasmaaliyadda oo weyn oo ah qofku hadduu wax ku dhaco ma la dilayaa, ma la garaacayaa, ma la xirxirayaa, ma xabsaa la gelinayaa. Hadduu qof weyn yahay oo maamuus leh, waxaa loola dhaqmayaa xeer la yidhaahdo lan weyn maltumaw maalshe laka tume. Nin weyn lama tumee, maalkiisaa lagu tumaa, ganaax baa laga qaadayaa. Hadda Imaaraadkan ku dhow markaad tagtaan, haddaad tiisheer meel ku turto waa lagu qabanaya, lagu ganaaxanayaa, cidna ku xiran mayso. Marka xeerka warta qofku hadduu ku tacadiyo see loola dhaqmayaa? Xeer waxaa qabanaya la yidhaha siiban, oo ah ninkan xeerka warta ku tacadiyey ee wartii wax ka qodi waayey ama wartii laga qaybin waayey ama qashinkii haddii riba ku gura ama meel xun ka soo gala ama miilo uusan lahayn yimaada, waxaa lagu samaynayaa siiban wax la yidhaahdo, waa laga saarayaa. Laakiin ninkan intuu iska taga war kale ma tegi karo. Wartaana waxaa laga rabaa inuu calaamad kala yimaado, in qof saalixa yahay oo uu communitygan kusoo biiri karo. Saa daraaddeed macnaha waa tusaale ka mida tusaalayaasha warta. Markii laga soo tago xeerka ugaarsatada la mid ah. Xeerka ugaarsatada waxaa la yidhaha halaambeya la yidhaahdaa.
Panelistayaalkeena waxaan siinaynaa ilaa 10 daqiiqo oo uu mawduuca ilaa 15, 20% ayaa waxay gaaraan maxkamadaha formalka, ilaa 80%.
Meel degan, reer jufo meel degan, ceel inay qotaan u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dad ceelka qoda. Marka maxaa la samayn jiray? Xeerka yaalla waxa weeye rag wiilada badan raggii qabana wiilay keenayaan, ciddaan wiil lahayna xoola haysatan xoolo keenayeen. Xeerkaas waxaa yidhahdaa gargar iyo garab. Qofna wuxuu keenayaa gargar, xoolihuu keenayaa oo bixinayaa, garabna waa xooggii, qof kalena wuxuu keenayaa xooggi. Waxaan rabaa odayaasha salaadiinta inaan la qaybsado inaan dhaqanka Laftooda waxa ka aqaano, maxaa yeelay qofaan dhaqanka iyo si wax loo xeer moogtaa wixii meeshaas. Marka waxaa ka jira maamulaa ka jira, dadaa agaasimaya ceel in la qodo. Sidoo kaleeto waxay qabeen waxa la yidhaahdo xeerarka sixidda khaladaadka dhaca, oo ah laba mid: in qof uu dhibaato u geysto physical ah, ama qof inuu qof xoolo ka qaato. Labadaasay u badan tahay hanti. Marka labadaasna markay dhacaan waxay u lahaayeen bulshada haddii meesha wada degantaho hal qabiil tahayna xeer qabiilka dhexdiisaa jiray, haddii ay beel kale tahayna labada beelood waxaa u yiilay xeer oo ah precedence wax hore u dhacay. Arrintaas waxaa u qaabilsanaa dad xeer beegti ah. Dadkaas xeer beegtida ah dad waxa waaye xeerka aada u yaqaano oo bulshada ay ku taqaano. Wuu shaqeynayay. Kan madaranka hadda jira xataa wuu ka fiicnaa saddex arrimood marka laga fiiriyo. Kow, horta waa qiimo jabnaa oo xeer beegtida mushaar ma qaataan, waa dad akhyaara oo samafala oo Ilaahay dartii u taagan inay xalliyaan mushkiladda dadkooda dhexdiisa. Meel inta la geeyo mushaar laguma siiyo. Labo, waktiga arrinta go-aanka lagu gaarayo.